Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla ka sameeyey gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Xaradheere. Howlgalkan ayaa lagu baacsanayay haraadiga kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga. Ciidamada dowladda ayaana dagaal dhowr jiha kula jira kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Xaradheere, Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida howlgalku u dhacay iyo deegaanada howlgalka ay ka sameynayaan ciidanka dowladda.
Waa dhowahay. Howlgalka aan ka wadno degmadan Xaradheere iyo daafaheeda, kooxahan khawaarijta ah oo naflacaariga ah oo rafadkii u dambeeyey runtii ku jira ayaan howlgal ku baacsanay. Goobo iyo bare ay ku sugnaayeen oo isaga carareen. Dee caawana Ilaahay subxaana watacaala ayaa nagu guuleeyey, ayagoo dee gulfyo meel kolley inay ku qaadaan rabo ayaan ciidamada ay ka hortageen. Tiro hoobiyaal ah ayaa lagu garaacay. Hoobiyaasha runtii waxay haleeleen gawaaridii ay maaragtay ku dulaan degi rabeen oo ay ku weerar rabeen deegaamada hoostaga degmada. Runtii dhaqdhaqaaqyadooda nimanka maalmahan waan la soconay, walaal. Kolley inay gulufkooda oo meel ku wajahnayna xogta si hoose ayaan ula soconay. Dee dadka deegaankuna runtii waa bogaadina dadaalka ay ku jiraan, ayaguna ay dagaalanka khawaarijta qaybta ay ka qaadanayaan si dhow iyo si fog intaba way ula socdeen. Xogahana dee si toosa ayaan u helaynay kooxaha khawaarijta ah iyo dhaqdhaqaaqyadooda, waana dareemaynay inay maaragtay ay meel ku wajahan yihiin. Waana xogtoodana waan helnay, waana ka hortagnay. Meel jihadii u dhawaaqi rabeen fashil ayaa uga yimid. Ilaahay ayaana ku mahadsan subxaana watacaala. Guulo badanna waa gaari doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Runtii howlgalkana kama caajisin. Sidii Xarardheere, degmada Xarardheere gacanta lagu dhigo howlgalkeenu waa sii laba jibaarnay. Meelo badan ay ku sugan yihiinna waa ugu tegi doonaa haddii Alla idmo. Howlgalkeenuna dee festuga bilow ayay u ahayd dhaqdhaqaaqeena. Deegaamada aan tagnay waxaa kamid a Baraag Ismaaciil, waxaa kamid a Gabdhaale, waxaa kamid a Caad, waxaa kamid a dhinaca koonfurta markaan usoo jihaystana Galcad iyo Durdur iyo Warane iyo Cali Baraag Cali Guduud meel la yidhaahdo. Qorshaheennuna wuxuu yahay dee inaan gudaha usii galno tuulooyinka iyo dee dadka ay dhibka ku hayaan ay gelsheen madowga ah. Runtii dad ayaan iftiinkaba arkinba kooxahan khawaarijtu ay dhib ku hayaan, xoolahoodana dhacayaan, ay baadayaan, ay dhibaato badan ku hayaan. Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa inaan ka dulqaadi doono biidni illahi tacaala. Dee xognimo ay nagu sugtaanba maba lahanba, mabana mababaa dhigi karaan. Dee Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas kale awooddaasna siiyey. Walaa xawla laa xawla walaa quwata illa billah. Aalad iyo awood midna annaka ma lihin aan midda Allah subxaana watacaala aan ahayn. Kuwaana garabkooda Ilaahay ka baxay, shacabkuna way ogaadeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in ay dadka deegaanka aada uga gacan siiyaan ciidamada dowladda la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay xogaha qaar ka helaan dadka deegaanka.
Dee dadka deegaanka ayaa meeshan dagaalka horey taagan. Ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta iyo kuwa deegaankuna way iskarabsanayaan, waana ka guulaysanaynaa. Dhul badan ayayna naga haystaan. Dhulkaasna waxaan rajaynaynaa koonfurta Mudug inaan ka sifay doono insha Allahu tacaala. Shacabku shacabkeeni waaye, waa dadkii aan maaragtay maamulka aan u ahayn, aan guddoomiyaasha iyo maamulka hoos imaanayay. Waa dadkii muddo 14 sano ah ay haysteen, ay baadda ka qaadayeen, ayna dilayeen, ay rafaadinayeen oo carruurtooda dhacayeen weye. Dadkuna runtii ma rabaan meel walbana dadku waxay gacmaha u haatinayaan dowladda. Ma ahan inaan dadkaas aan sahal uga laabo doono ilaa aan nafta ku weynayno. Waa diyaar ayaan unahay inaan dhiiggeena aan u shubno, aan ka xoreyno cadowgan khawaarijta ah ee dhibta ku hayay muddo aan 14 sano ah. Dee dadka deegaankuna ayagaaba diyaar u ahba runtii. Dowladduna ma joogtin haddii dadka deegaanka uusan dagaalka hore uga jirin, uusan xogaha iyo wax walba uusan dhiibaynin. Ayaga lafahantooda dee inta inay dagaalanto rabta iyo inta inay isdhiibta rabtaa, waxaa badan inta inay isdhiibta rabta oo naftooda inay badbaadsata rabta, laakiin fursaddii ay kusoo bixi lahaayeen ayaysan haysan. Waana rajeehaynaa inaan ayagana soo badbaadi doono carruurta ay qaldeen ay ka keeneen wadamo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Kuwooda ugu waaweynna gacantaan kusoo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Mana ka laabo doono, mana u dayn doono inay dhulka sii joogaan. Dhammaan intay uga sugan yihiin koonfurta Mudugna insha Allahu tacaala waa ka sifay doonaa kooxahan khawaarijta.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli deegaano dhowr ah lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana dhowaan la filayo bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay.